الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itaab Qaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin joogta ah iyo dhacdo soo noqnoqotay, dhibaato ummadda reer Jabuuti ku habsatay. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska ee Mugafe hogaanka u hayo iyo wiilka yar ee muwaadinka ah ku dhagaroobay. Waxaa falkaa loogula kacay ambase uu ku mutaystay wax cadaalad iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay waa garsoor iyo cadaalad dhaba. Gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay Caaq Ismaaciil. Waxaad u xaglisay cadaalad darrida. Annagana waxaa nagu waajiba inaan ku nidhaaho xal mahaysidee xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti isku waafaqeen inay kula hor yimaadaan, eed adiguna mar walba dhagaha ka furaysanayso. Markaad Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidig leh Fu'aad Yuusuf Cali, ood weli sidii baadil iyo xaqdarro uga haysato gabood, wax cadaalad iyo wax garsoorana aanad horgeyn, wax dembiyood ku haysaana aanay jirin, ee doonayso wiilka aad adeerka u tahay ee ciidamada cirka haysta Wihiib Mobutu Sese Seko, ninkan daamanka maaragtayay meermeerinaya eed adigu aad ugu hiilinayso ood garab ku siinayso adeernimada aad u tahay, qarankii iyo kitaabkii aad baallaha jartayna aad baal martay ood ka door biday reer. Marka reer baa qaranka dumiyey, reer baa dalkan sidaa u galay, reer iyo wiil adeer iyo edo loo yahay baa maare looga laayay meel laga maro. Marka qarankiiba wuxuu noqday qarankii adeer iyo edo. Waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil, ninkaa aad u eexatay Mobutu Sese Seko Wihibaanahays eed ka xigsatay Fu'aad, Ilaahay baa horta kugula xisaabtamaya. Taa meelaad kaga baxdaay ma jirto. Annaguna waan kula hor joognaa, sidaa aan maanta kula hor joogno yaa habeenka qiyaamahana laguu hor iman. Waa allaahuma innii ballaqtu. Ma maqal, ma ogayna, ma oran kartid. Waad badheedhay qabyaalad cad oonad geed ugu soo gabanoo qayaxan baad yarkaa yara miskiinka ee Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidig leh, aad weliba kaniif ku xidhay oo ilaa maantana xaal caafimaadkiisa laga dayrinaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dee maxaa sababay? Dee inankaad adeerka u tahay buu ka hor yimid, dee wax kale maaha. Mushaharadiisii markuu ka gooyey baad tidhaaheen sideena loola hadli karaa? Kii idinla hadlaaba ma sidaasuu mudanaya? Kii wax tabaaba ee dulmi diidaaba ma sidaasuu mudanaya? Dee idinkaa ku dambayn baroortiyo weerka. Waa reerka ismahadiyey ee isa siiyey Jabuuti. Waxaan u malaynayaa adduunkani waa mataacu quruur. Maalmaa idiin hadhay, maalmaha idiin hadhayna bal qarankiiyo idinka ninkii awood le waa la arki doonaa haddii ammaanada la hayo. Marka Fu'aad dhammaantaya waa nahay. Fu'aad waa shahiid hadduu gacantiina ku dhinto, ilaan kuwii hore disheenba waxba laydinkama qaadinoo waad ismahadiseen, laakiin maalin adduun iyo aakhiraba laydinku xisaabin doonaa iman doonta haddii adduunka lasii joogo la nool yahay. Aakhirana rabbigii weynaa ayaad la hortagaysaa Caaq Ismaaciil. Ed ismataxay sideed isdiidsiinay sidee wax walba anigaa kabiir oo anigaa amiira aad leedahay. Waxaad kabiir iyo amiir tahay ma jirta, dad adigaa u liita, war iskuma haysid. Laakiin anuse waan kuu sheegayaa mar walba, Fu'aad annagaa kala soo baxayna, ku kastoo dhiban oo ciilan oo baadil aad u haysatana annagaa garab taagan oo heliyo hoo la garab taagnaanayna, kalana soo baxayna gabood ku talagaltaa. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo ciidamada ilaalada jamhuurka ah, ood adigu uu ku ilaalinayey, uu albaabka kaa furayay 2 bilood isagoo bilaa mushahaara. Markaasaa tii dambe basteen ood fal iyo dembi aanu shaqo ku lahayn u samayseen. Soo maaha kuwiina wax sameeya. Waxaan caawa u golleeya Marvin Gaye. Halow Marvin Gaye, may maqlaysaa? Waa ninka qabiilka un maqla een wax kale dheghiisu u daloolin ee magaalo joogxumada dhulka la jooga. Waxaan kuu sheegayaa, imisaad nin tolkaaya ood adeer u tahay dembi ku qabatay, miyaad geysay gabood? Toortiir miyaa la saaray? Kan muxuu ku mutaystay toortiirka iyo gabood? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Dee waa reer sow ma aha? Ood markaana u cuskatay kii aad abtiga u ahayd ee bendaac sactimoolihii halka hor fadhiyey.
Ee inuu dadka kala kaxeeyo mooyaane tala uu dadka iskugu keenaba aan aqoon. Ee saacadaha dambena musaasada naq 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 ka siiya dhan xaragga ku dhagays. Kaas annagu wax weydiinaynaa. Marka iyo kii kale indhaha qoyanaaya Abaajahal ee mushaharada carruurta guranaya, weliba mafaatiixda laabta kala dhacaya carruurta yaree masaakiinta ah. Waar ciidankani way dareerayaan, way dareerayaan, idinkayna idin hujuumi doonaan haddii ammaanada lahayo. Ku talagalataa raggan ismahadiyey ee magaalo joogxumada dhulka la meeraysanaya. Waxaan idiin sheegayaa, carruurtii ciidan iyo calankan u dhalatay haddaad tidhaaheen waan ku dacasaynaa, idinkaa cirka roob ku og, waxaad ka heshaan naani waxba iga siinina. Raggani rag wuu isguraya, waana rag boqolayaala oo ciiddoodi iyo calankoodi iyagoo jooga aad doonaysaan inaad ku addoonsataan. Dee addoonsi waa la diiday, qarnigee lays addoonsanaya? Gaalkiiba annagu waan ka diidnay addoonsiga, mise waaba kuwan baadiyaha laga soo xulay ee geela raacaya ee wada jaahiliinta ee gaasdhagoolaha ah ee carruurta iyada sidaa u galaya. Idinkama yeelayna dee taayo ku talagala, ku talagala. Yuusuf Maxamed Cali Gabase baahe mali abe mali woho kamod kaaduna maxaa la malsah mushaaharawaak ini la marsa farahiyo saaku dambi ka heeniih dambi teniyen imay ken cammiidhailo dambi hayta Maxamed Jaamac camihika kiyan yaalo didil yamaralih walalayeni gabood kaama benno rikke kaama bennon usukay cammi hay, laakiin niducur maxade kabeem tamah kaahay bendac hooye u sheeg bayahe isi cammi bara gabootobise fayla fadhahay naxnaakee fayla imay nagiiba uu maxa Yuusuf Maxamed Cali Gabasel bahtama koo xabtubaytamhina taadhigen fadhinta. Waa inaad ogaataa mode avion bendac hooye u sheeg waad shuuf lagaa hari maayo, laguguna cafin maayo waxaa inanka yara miskiinka u geysatay. Waan edbinayaa iyo nuqnuqdaada iyo naqnaqdaada aad isku macaanaynaysid Marvinge abtigaadee ha khaalak mush suu khaalak ku yahayna waad garanaysaa de. Haddaan soodkaa galnana iminkaad suuxi doontid sidiinii. Ha ka bixina siyaasada, ha siyaasadda linkeeda iska haysta. Haddaad ka baxdiinna fawaaxishkiinaa dibadda iman. Allah inaad hooyay hoosta ay geli ku wada dambayn doontiin. Taa markaan ka gudbo, afar dhalinyaro ah Tajuro laga soo qaaday cundhaani tag firay tago rikoobisayna way gabootulyaniin: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Dhaaxeelo, Xumad Cabaas. Tama faray abeeni matana cideeni matan tudhaagu lukma suginoonu masaakiina sinni gacanboyta sugowru obiseeni toh maxa sababaay manaadhigahay to Xasan Cumaara kisorinnahay Shariif Togori Shariif Xasan Cumaara kabeno wodhaagu Xasan Cumaara urri maxaabe maxaabe urri maxaabeeni tawayto kaamoltani hikiyahay sinni dhaylo harax maxabinitonuku tama cundhaaniti maxaabe maxabahayseni masaakiina yey fayla tama faylaksa Cafar dhukkoke Cafar dhidhibaane tabbiduku dhinto tabbidu kalah litoonu matan. Wax kalay ku fiican yihiin ay ku qurux badan yihiin ay dowlad ku yihiin ma jirto. Ku kastiba waxaa la yidhi xaafadiina soo qaqaba, ciyaalkaad soo qaqaba, soo xanuuni. Waa sida waa Tajura waa lasoo dhaadhiciyey, gabood baa la keenay. Allaha u naxariistee bisha 14-kii janvier Kaboraal Maxamed Cali Xirsi inankii ku dhintay jandarmeriga Tajura ayaa ragga la doonayaa in loo aaneeyo. Raggaasna waxba shaqa kuma le masaakiinta ah. Marka waxa weeyaan waa taa dee waad arkaysiin, waa taa Cali Sabiix laynaysa, waa taa Dikhi laynaysa, waa taa Obakh laynaysa, waa taa Carta laynaysa, waa taa magaalo madaxa laynaysa ee qoriya gumucun sidaa u haysatee dadkii ka wada bajinaysa neeftii ugu timitay. Ma waxaanaa kolkaa wax la weydiinayaa? Waar ka kaca dhulka cundhaaneeta ugu taa si naxabki soola. Dhallinyarada ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo isgarabsada. Cududu waa idinka, mustaqbalkuna waa idinka. Ninkii nool berri dalkan iyo dadkan idinka u aayaya, idinka laydin cadaadiyey heeryada aan iska wada rogno. Dhallinyaroy ka kaca fadhiga. Dalkeennii baan madluun ku naho ku wada tihiin. Ninkii shalay yimiday baa idinkaga xaq badan, idinkiina saasaad u wada cawlantihiin ood u meeraysanaysiin. Marka ma xaq Ilaahayba kama yeelayno dee. Caaq Ismaaciil kama yeelayno adiga iyo kuwanaad aad wadato iyo shixnadaadan foosha xun leh ee xaafadda noqotay ku adeer loo yahay ku edo loo yahay inaad shaanshaaminaysiin. Adeer waan ka daalnay. Qarankani waa qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Adeer iyo sheekadaa way dhammaatay. Qarannimaa iftay, xaq baa ifay, isku duubniyo midnimaan anaguba shalay calanka ku dhacsanay, maantana idinka idinku eryanayna haddii ammaanada la hayo. Harajaana waan hujuumaynaa, ha dheeraate ha dhowaato. Taa markaan ka gudbo, baryahan baraha bulshada waxaa la soo weeraray Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Allaha xafido, cafiya caafimaad iyo cimri dheeroo cibaado leh iyaan Ilaahay uga baryayaa.
Albaqaraan kugu xijaabo, balaayo kuma asiibayso. Sheekhow, albaqaraan kugu xijaabay oo balaaya ku asiibi mayso. Aygii balaqo magafe iyo xiinka uu wado dibindis baan leenahay sidii awrka loo fadhiisinayay. Rabbiga weyne waaxida xakamo bira nagaga qaban, ilaan waa daalimiine. Ninkaa sheekha ah ee aqalkiisa dhistay ee hooyada Cibaado Cumar Cilmi iyadu waqfi jagadeedii ula baxday, ay raggaa walaalihiiya kala bedisheen, ee warqadeedii uu haysto, milkiyadii dhulka iyo aqalka uu haysto, 35, 49 titre foncier-geedii uu haysto, ayaa la yidhi annagaa leh. Halkanay balaaya ka dhacday. Horta waxaan leeyahay hooye Cibaado Cumar Cilmi ajarkii ay ula baxday Ilaahay biyaha kama raaciyo, xasanaadkeedii Rabbi ha u guntaan leenahay, waayo iyadu niyad bay ula baxday. Laakiin caloolay cayn walba dhala. Soomaalidu maxay tidhaa? Caloolay cayn walba dhala. Dee caloolay cayn walbay dhashaa, damac mahlakay dhashaa, ku taqiyay dhashaa. Dee waa hooye, iyadu dembi kuma laha, khayr Allaha siiyo. Isaguna ixsaan buu sameeyo, raggii walaalihii uu ka ogolaaday. Haddaba maxalkay dhiiladu ka taagantay? Waxay dhiiladu ka taagantahay aqalka looma dan laha. Dee waxaa loo dan leeyahay in sheekha la jilba joojiyo. Dee muu jilba joogsanayaa? Wuxuu u rukacaa, uu u sujuudaa Rabbi Allah subxaana wa tacaala, Ilaaha koonkan leh een addoomihiisa wadanahay ee 6da cisho ku sameeyey adduunka ayuu u sujuudaa, uu u rukuucaa. Dee wehel alluu haystaa, nin wehel alla haystay aadame uma baahna, uu ka sarreeyaa, uu ka sarreeyaayo malaa'igta Ilaahay baa ilaashanaysa. Waa nin daacadoo dhididkiisa ku dhistay, waa nin daacada oo wixiisa waxaan ahayn waa xalaal quud. Maaha sida magafe, maaha sida magafe wax kale markuu waaye inta xunun ka ganacsada. Maaha sida magafe iyo qaar kaloo badan oo Jabuuti jooga waa la wada yaqaanaa. Magafe Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good halkii uu ku dhashay buu joogaa. Horta waa Talyaani Rooma jooga. Haddaanad hore u maqlanay, maanta iga maqal. Mar walbina waa kugu celceliyaayo, laba carte de naissance male, acte de naissance laba male, isagu mid quruuley, laakiin aduu labaad leedahay. Marka adiga isaga adigaa yemeetiyade ah. Marka runta aan kuu sheego, ninkan aad reerka ku eryanaysa dusha ka saaran tahay waa dhaladkii Jabuuti, waa dhaladkii Jabuuti. Dhammaantayana Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baa nahay. État parallèle-na waxaan u sheegayaa noomalkaafka ku jirta ee ismahadisay ee xoolaha dadka doonaysa ee u xalaalaysay lamoet yaa lahaa état parallèle autoproclamé dayacanay toomi baad uga samaysay titre foncier. Kan dhulka ku dhashee wixiisiiye xaqiisiiye xalaala ana waxaad doonaysaa inaad ka qaado. Ayaan daran markaan kugu bixiyey maanta ma ahayn, ismoog markaan ku idhi maanta ma ahayn, dalka iyo dadka u daran markaan ku idhi maanta ma ahayn. Ila arka magaaloy wataas, ila arka culimada horey baa loo jiijiiday, culimada horey baa loogu talax tegay, culimada horey baa sidii saloolka loo firdhiyey. Xabadaabaa dalkii ka joogtaiyo dhowr kale. Kanama waxaad doonaysa inaad dalka ka soo saartiin? De ka soo bixi maayo. Kani uu go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa dhex joogo, waxay qabaana ula qabo. Aqalkana waa beydka hamada beenta adduunka idinkaa aaminsan, laakiin isagu Allah buu aaminsan yahay. Qabriga labada mitira ninkaan aaminsanayn taasoo dee durduriyo dadka jirjir. Nin Ilaahay yaqaanii qof xaqiisa ma damco, nin Ilaahay yaqaanii qof ma duudsiyo, nin Ilaahay yaqaanii culimada ma beegsado. Ha bartilmaameed baad ka dhigateen, culimadii baad beegsanaysiin. Qaala Allahu tacaala sheegaya wixii xun iyo wixiisan dadkooga u kala sheegaya, intaasaad ka xajiimoonaysiin. Waxaad uga wada xajiimoonaysiin dee shaydaan baa kooraha idiin lulay. État parallèle baad arkaysiin maaha delegeegiina waayo. De waa état parallèle, waa islaantan xaydan ee xaynka haysata, xaynkay ku haysataa 80 sana. Alladii maa takhaaf min rabbe maa tastixi min rabbe. Ilaahay qofkii aadamihiisa ammaan gelin waaye buu yidhi Ilaahay aniga iga mid ma hadde kuwani ma ka mid ba? Waad aragteena, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Culimada iyo modeel iyo dhammaan annaga madaxay noo saarayin, waa carruurtayadii. Laakiin mid baan kuu sheegayaa magafow, aqalkaagii ku yaalay Courbevoie iyo kii Ottawa ku yaalay ay walaashaa gasho, dhawaaq baadna kaa soo gaadhay. Ogow, ku talagal. Anu Faransiiska warqadihiisa ma raba iyo hunu hunu iyo beentaasi way dhammaatay. Sheekadaasi waa gabagaba, waa end of story. Haddaad moodaysiin labiyaa maalakii in laga gacmo laabtay, lagama gacmo laaban, waa loo wada dhan yahay. Reer Jabuutow, dhexdaan xidhanaynaa. Looyar intay doonto hay nagu qaadato, waa inaan dhacsannaa oon tusnaa haddii sheekheenna la taabto inaan innaguna shanta saarayna iyaga.
Shantaan saarayna ilaa Turkiga waan haynaa liisaskii, ilaa Moorayaal baan haynaa aqalada Nagiib. Kama hadhayna maanta laga bilaabo. État parallèle dayacan ku talagal. Walle maxkamadaha waad ka noqnoqon haddaan ammaanada hayo. Maxkamadaha waad ka noqnoqon. Xoolaha Jabuutiyaad xalaashatay eed goonni u yeelatay, wixii ku siiyey dhaxalka aad uga heshay baan isweydiinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, shaqadii baa laga joojiyey sheekheenna, waan ka aamusnay. Xaq wixii uu lahaabaa la inkirayoo waan ka aamusnay. Xurriyatal qowlkii baa lagu haystaayo waan ka aamusnay. Maantana ma baradii uu adduunka ka deganaa hamada beentee adduunkaa loogu yimid doon daawanaa dee? Maxaa inoo hadhay markaa dee? Wax walbaan daawanaye, maxaan kaloon daawanaa oon dhowrsanaa dee? Ma culimadeennaan maalin walbi daawanaa la jiijiidanaya, lagu tumanaya ee birimageyda ah? Kaama yeelayna Dacaaq Ismaaciil, kaama yeelayna Magafe Batadhaa maalaa yacniyow Cabdilaahi Batadhaa Cali Caruur. Markaan ku wada idhi waxaasi been ma ahayn. Marka hadday état parallèle ku soo dhirbaaxday oy ku tidhi hooye cibaado soo gilgil, hooye cibaado dembi male, waxna looma haysto. Hibadii ay hibaysay ay wejiga Ilaahay ula baxday meeshii bay u taallaa iyada. Laakiin adamac maghalatka sheekhaan gardaduubaynaayo, sheekhaan fadhiisinaynaayo, sheekhaan ka cabsiinaynaa. Sheekhu cabsi alla mooyaane cabsi bili aadan kumaba seexanba. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadgood cabsi alle mooyaane cabsi bili aadan kumaba seexan dee. Marka nimaan cabsi bili aadan qabin maxaad ku samayn kartaa? Ma gafe adaa cabsoonayo xayn raacay, adaa xayn xaydan raacaye. Islaan xaydani reer ma koriso, xaynkeega adaa raacaye batadhaa, waxba ma qaadi kartid. Wax alla waxaad qaadi kartaana ma jirto. Rabbiga weyne waaxidana xakamo birow kugu qaban, astaamaana lagaa arki sida u dhow ee u dhaqsaha badan, astaamuu Ilaahay kaa muujin. Camalkaagiina waad haysaayo, waad og tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa sheekha miskiinka ah ee xooggiisoo xalaala ka dhistay, ma maantaad dul dhigatay rarka oo doonaysa inaad ka qaadatiin xoolihiis? Ka qaadan maysiin dee, aqalkiisa isagaa leh, ha isagaa leh, isagaa dhistay. Dhammaantayana dal iyo dibad sheekhaan nahay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baan nahay, madaxuu noo saaran yahay, waa caalinkayagii, waa culimadayadii, modèle waa carruurtayadii, kama hadhayno. Maxaa modèle ka galay? Waa kii lahaa caaqu, maxaana iga gelin modèle waa carruurtayadii. Maxaa naga gelin modèle? Soo carruurtayadii maaha? Maxaa ka galay modelku? Iyo cid walbay wax naga gashood far ku godaan, cid walboo taabataan annagaa waxu ah oo idinka ridayna. Dalxaw yahow meesha wada fadhiya, wada abriskii ee wada coofaadhada ah ee caruuraha ku shaqo tegaya, doonaya cishaba mid inay qoorta ka jabiyaan. Idinka yeeli mayne, idinkaan idin bacsanayna haddii ammaanada lahayo annagoo isku duuban. Mid kalena waan idinka digaya, siiba sheekhaan u digaya. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Goodow, haddii ammaanada lahayo titre fonciergaaga ha bedelin. Décret bay sameeyeen ay leeyihiin warqadaha sharci administrationka oo dhan ha la wada bedelo, waraaqda kaar ha la bedelo, carte de ha bedelo, balaayo ha la titre fonciergu bedel ma galo. Waxay doonayaan mixnada ay u dan leeyihiin markay kaa qaadaan inay hadhow ku yidhaahiin ma hayno, ood cidla ku soo baxdaan. Ha wada bedelina milkiyadihiina iyo titre foncieryadiina ha bedelina. Waa kaa, waa idinka arkaya sheekadii inay bilowday. Markii hore waxay ahayd gacanta wada mari dalka, kana miya inay qaadatay dooni deeta barelto proclame dayacanay. Kana maad u soo socotaa, kana maad u soo socotaa. Ceebtaada iyo calaacalkaaga dadku way ka seexan waayi doonaane. Kana miyaad u soo dhigatay? Haa, kuwa matoomi baa kana la doonaya talow in diiqa looga dhigo sheekha aqalkiisa. Matoomi baad ku casuumeyn, adiga dee sartii waddankaba siiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa dayacaney, dayacaney, ismoog cirkiyo dhulka dhexdoodaad socotaa, laakiin xambaara baadiyaa kuu soo socota dee. War iskuma hayside, war iskuma hayside, walle kafuuf baa kuu soo socda. In lagu kafuufi oo dhulka lagu jiidi maalin dhow way dhowdahay. Haddii aad ka calaacali weydiin oy reer Jabuuti iskiin bari waayaan, waad arki doontiin. Nabadda aad ku faanaysaan shacabka reer Jabuuti baa leh, sharafta iyo dowladda iyagaa leh, dheeftana idinkaa leh, iyaguna gaajay ku nool yihiin. Kolba mid noo keeno annaga nagu soo macsuumo, xoolaha iyaga ku marti soora, carruurtayada iyo qowlaladu cad yihiin. Wax walbaan idinka yeelnoon aamusnoon dhowrsannaye, haddeed dhowrsan mayne, dhagaxya soo daadiya. Waxaanan idiin sheegayaa dhammaantiinba reer Jabuutow, sheekhu waa magantiinna iyo maganta Ilaahay. Haddii la taabto, haddii la damco, Magafe askar buu isku meeriyey, laakiin askartay ku jiraan raggii adiga kaa qaban lahaa dadka. Magafe adi war uma haysid, askartay ku jiraan, waana lagaa qaban maalintaana. Sidan ma aan moodayn baad ku dambayn. Ku talagaltaa, ku talagal. Qabyaalad baad ku eryanaysaa sheekha.
Ha maya, ninka Gadabuursi waa ninka Gadabuursi dhulku ku dhashay dee, waa reer Jabuuti. What the hell of you? Ninku dhulku ku dhashay waa nin reer Jabuuti ah. Adigase degtaa lagugu keenay, waanaad og tahay. Ha adoo ganglion leh oo qanjirka nabara kulaa lagu keenay kaartesiis. Marka taariikhdu ma way taallaa meel walbi. Waa tiro sagaalaad oo nin nooma townowdo. Waa lagu garanayaa beenta iyo baanahawaasnimada aad ku leedahay reer Jabuuti baan ahay. Sheekadii way soo gaabatay, way soo gaabatay. Marka ka joog, waa lagu kari waaye soo maaha? Soo jiifsaad ku dambayn. Soo joog ninka lagu kari waayaa la soo jiifsaa laga helaa. Haddaad durdurada aad sheekha ku hayso iyo dhalinta reer Jabuuti aad kala bixi weydo, adaa calaacal ku dambayn, adaa calaacal ku dambayn. Adiga caaqana dhulkaa layni wada jiidi ku talagala. Afarta wiila yaryar askarteed u dhiibteen qoryaha, haddaad moodaysiin inay dadka ka adag yihiin, adeer waa layska kiin celinaya, waa layska kiin celin, layna dadayn maayo. Taas waxaan kaga baxayaa sheekha. Dhammaanteen baan nahay, dal iyo dibad, dal iyo dibad sheekheennaan nahay. Keenna dulman baan nahay, keenna dhiban baan nahay. War aqalkiisaabuu fadhiyaa, goormu idinla hadlaa? Goormu idiin yimaadaa? Dee dhawrtaa doonaysa inaad barti badiino ini hoos meeraysto. Dee kani wuu ka wen yahay, taa wuu ka wen yahay, wuu ka sarreeyaa. Haa, Ilaahay buu aaminsan yahay, wixii jidiinkaa marayana Allah bixiya. Marka idinku dadka aad dhowrtada badeen ee dulliga badeen, dee wuu ka sarreeyaa ninkani, Ilaahay buu aaminsan yahay. Dhammaanna reer Jabuuti waxaan leeyahay, waar ka kaca dulmiga, waar dulliga diida, waar Ilaahay taladiina saarta. Kuwan waxba maaha, waa xuunsho, waa xumbo kacday. Dulmi bay la meeraysanayaan iyo ducfi. Marka ma waxaanaan daawanaa? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Sheekhuna dalka idinka bixi maayo, idinka carari haddii Ilaahay yidhaah. Taa marka waxaan ku leeyahay titre foncier-gaaga attention laba goor, gacantaada yuu ka bixin. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Goodow, gacantaada yuu ka bixin, gacantaada ku hayso. Annagu titre foncier la bedelo weligayo manu arag, anleesuu kaa halaabo duplikataa la doonto garanay, laakiin keena waan xeraynaynaaye. Sharciga halkay ka keeneen iyagaa garan dee. 99-kii bay rabaan dee inay dhulka wada siiyaan, soo maaha? Aad keenteen, aad rarka ku keenteen. Haa, kuwii baa doonaysiin ee qaydka Maraykaaniga lagu soo xambaareen dhulka kusoo daadiseen inaa annaga nagu bedeshaan. Nagu bedeli maysiine, idinka hari mayno. Waxa yagana annagaa leh, guryaha yaga culimada yadaa leh, mana taaban kartiin, ma taaban kartiin baan ku idhi. Carar haddaad nin tahay, magafow ku dhaqaaq, waa waxaad ka hesho. Adigana ballan waxaan kuugu qaaday, Courbevoie iyo Ottawa war baa kaa soo gaadhay haddaan ammaanada hayo la kala had. Reer Kanadaan la hadlayaa, sida u dhaqsaha badan tallaabo qaada. Annaga Yurub joognana tallaabaan qaadaynaa. Waar hala tuso waxani waxay yihiin, inayna waxba ahayn. Adduunka hala tusay boob iyo burcadnimo ku fadhiyaan meesha tuugta isbahaysatay. Taa markaan ka gudbo, bisha 10-keedii halkan buu xambabaarsan yahu yimiday de caaqi Faransiiska igeeyahay koluni gaadhsiiyay dee yimid bisha 10-keedii. Waxaa loo soo diray naag secrétaire d'État à l'économie, waa sekreteerad yar baa loo soo diray. Ha, wasiir ku-xigeen yar baa loo soo diray oo la yidhaha Olivia Gregoire yaa loo soo diray. Waad arkayseen de, ma dad baa u yimiday? Miyaa la caneeyey? Ma sharaf baa loo yeelay? Beri hore sharaftii ka dhacdoo laga xayuubiyey. Ma madaxweyney u arkaan? Bawaab bay u arkaan, dilaal bay u arkaan, malaal bay u arkaan. Ma wax madaxweyne ay u arkaan baad moodi? Sifadii iyo saasaankii wuu ka faanayaaba Macron. Macron wuu ka faanayaa, baroortiisiinbuu kari waayey. Ha, xoogaa buu isku nanabiyo sawirka qaadan. Markuu idinku soo noqdana doorashadii waxbaan gali buu odhan, sidiisibu isbalballaarin. Laakiin doorkan balballaar ma jirto dee, way soo koobatay. Halkan buu meeraysanayaa, uu leeyahay Faransiiskii baan imiday, laydhi Faransiiskaa imadhay. Maantaa kugu dambaysa Faransiis baan u malayn haddii ammaanada la hayo. Aa, maantaa kugu dambaysa, gabood baana ku sugaysa, ku talagaltaa. Adu in badan baa dad xeraysay, ma adi maanta adaa lagu xerayn. Ha, Ilaahay xaggiisayna ka soo dhammaato. Wakti dhammaaday adigu biirin kari maysid, joojina maysid. Zaman kaa hor yimiday baa yimiday, dadkiina way ku wada naceen. Waxaa gaalada iskaga nanabi, gaaladaas way ku taqaanaa waxaa tahay, way yaqaanin. Macron wuu yaqaanaa, mamad ku cusub tahay Macron? Xurriyatal qowl ma jiro, demokrasi ma jiro, xuquuqdii dalku ma jirto, xuquuqdii dadku ma jirto. Wax walbi boobay, qaaday, qariyay. U sheegday gaalada inaad burca tahay, inaad terroriste tahay, inaad hubka ka iibiso, inaad maaragtay darooga mas-uul ka tahay. Waxay oo dhan u sheegday gaalada. Ha, u sheeg. Wax kalood haysa ay ma jirtood annaga noogu filantood noogu takooran tahay oon dhac iyo boob ahayn. Dhalinta iyadaa yar yar ee masaakiinta ah eed ciilaysid mahayna, ma cudud kalaad leedahay iyo aqoon kale iyo curuf kale? Dee waad aragtay sidii laguu galay, secrétaire d'État baa laguu soo diray.
Markaasaad wax alla wixii ina yareed adeeru ahaydna sii shoonshoomisay, tii aad dhashayna iyaduna sanqadhaysay ee haybado lalahaana aad tiri naakaalay soo raac, adigu hogaami, haa, adigu hogaami kooxda oo kaalayo horwad baad ka tidhi, soo maha? De waxaas ma dowlad baa? Afar edo loo yahay iyo afar adeer loo yahay maan meesha ka arkaynay. Iyo markaasaad weliba beenta iyo balaayada wixii shalay aad Shiinaha u sheegtay ee kaalaya maalgashada dhalka iyagu aw maalgashigii daxgee soo kuwa gabay la daacaya la gaajoonaya dhalinta wada baktiday ee sakaraadka la wada yahay maalin walba ma been iyo baabaad la socon. Shiinihii baa na haystoo na deymaysana, Faransiiskuna muuna deymaysan. Dee annagu diyaaruma nihin dayn labaad. Caaq Ismaaciil, u sheeg gaalada dadkii dalka iyo dalka dhulka lahaa dayn ma rabaan dheh. Ha, waxba ma haysid, wax alla waxaad haysaa iska yar, been baad meel walba ku qarribtay been. Aaway horumarka Shiinuhu? Shiinuhu horumarka uu gaadhay ay dadka yagu gaadheen aaway? Soo kuwan dookeerka yagii calaacalaya waad arki doontiina. Tanka 20-ka kiish waa tan, tanka ayaa 12 faran lagu siiyaa dookeerka, 12 faran waa tankii, 12 faran. Boorka kalena 24 buu ka yahay tankii. Bal adduunka xaggee lagu arkay tanka? Waa markaad eero ka dhigto waa 6 santiin, markaad dollar ka dhigtana waa 7 santiin. Ma waxaasaynu aragnaynu maqalnay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, rag xoogoodii iyo dhididkoogii sidaa u daadinaya oo habeenintuu tiro leegyahay kiishkaa un wada. Ankel nublehnobe dokeri 20 kiisili 10 keela ma faranka keenihtaadhigin addunyal takkem hinna maabinoy maballino kiisili 20na morotonkee 50 faranka kiisil keeni taxsubenin fadhinta. Kiishkii waa in loo xisaabiya laba 50, 40 ilaa 50 faran waa kiishka keliya ya in loo xisaabiyo weeyaan. Ma aha tanka in loo xisaabiyo 12 faran. Waa dhac iyo boob. Waa inay cunto helaan, waa inay caano helaan, waa inay biyo helaan, waa inay 6dii biloodba caafimaad maraan. Xaq bay u leeyihin shaqaalaha boorku. Xaqoogii baa duudsideen. 7 7 milyan, 8 8 milyan baad qaadatiin maaha idinku, laakiin iyaga waxoogii wakaadee. Taa u sheegtay gaalada, Caaq Ismaaciil, inaad tankii 12 faran ka siiso dookeerka, idinkuna aad qaadatiin baaqiga. Markay kuwaasi mushaharada qaataan inta idiin hadhayna etaa baraleel iyo adiga laguu keena de kii hooyay hooyo kii kale hooyay ba'ayay lahaa ina Cumar Xadi, Abubakar Cumar Xadi kan la leeyahay, isaguna meeraysanaya, ku kastoo meeraysanayo ila meerayso oo dilaala oon dalkan iyo dadkan kamid ahayn oo shalay soo dagaagayba madax baad uga dhigtay ciyaalkii Jabuuti. Markaa see loogu nixi dee ciyaalka Jabuuti iyo wadaniga? See loogu nixi? Sidee loogu nixi, Caaq Ismaaciil? Adduunka yaa arkay tanka 12 faran? Weli lama maqaloo lama arag. Boorarka adduunka oo dhan baan galoon baadhay anu. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa 6 cents Yurub, waa 7 cents oo dollara. Ka warrama, waa 12 faran. Adduunka lama aragoo lama maqal. Raggaa habeen oo dhan markaasaa subaxiina mushaaharadoodii ay waayeen. Taama gaba ka lahan wacdi subxi sini yoomiya waan markaasaad yoomiye ka wada dhigteen tikiyaana maka yoomiya lenin taha ahayduba nublen nobemhina taha kooshid toonuhu maxabtaanan fadhinta engelahay xina adambi kiisili morotonke 50 farankii fanat morotonke konay 50 faranka inki kiisil siinihilo waanan fadhinta usun 20 kiisil 10 kila ma faranka siinihilo waan maaco siinih mayaxan lee siinih mayaxan xan siinih maya tamahinkii kontra borutan tamahinkii sini haysitin hay. Waxaan kuu sheegayaa ragga boorka isku bahaystay Cadaawo sida Sigad ina maxay Daawud Ciye Muuse Bidaar iyo qaar kaloo badan waxaynaay oo dhan waxa aad ku naaxdeen aad feewiyada ku wadatiin waa dadkan waxoogii maaha. Ma Ilaahay baa sidaa yidhi dayna dadka u gashaan masaakiinta? Xaq Ilaahay maaha de, idinka yeelayna mayno de, idinka yeeli mayno. Lacagtan aad Swiiska geynaysay ina Sigadow ayaa leh de waa xoolihii dadkan aad caanaha iyo biyaha iyo cuntada u diiday. Laakiin idinku cuntada waxaad ku shaarshaysiin boorka, biyaha aad cabaysiin boorka, batroolkiinu boorka, caanihiinu boorka. Iyaga xoolaha keenaya ee daalaya ee bacadkaa taaganna waxaad tidhahdeen faanto iyo buskud cuna oo lacagtiina ka iibsada, qaar safradda ku hoydaan. Dee Ilaahay waa caadil. Waa waxaad la wada sanqaraysiin inaad dhakhtarada ugu waalateen. Laakiin idinku markaa dhakhtarada caafimaadka soo maraysin, dhakhtarada u qaalisan baa tegtiin, milyoonaad ku soo martiin maaragtay visit medicalka. Iyagana waxaad u diidantihiin dhakhtarkii Jabuuti inay maraan 6dii bilood oo la baaro dadkan masaakiinta ee sunta guraya. Marka dalka si dadban ayaa loo addoonsanayaa, waa esclavage baa socda.
Waa addoonsi baa socda, addoonsiga anagu horaan u diidnay. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinta boorka ka shaqaysa, ka kaca fadhiga, israaca, midooba. War waxaan waad ka baxaysiin. Sideedan boor idinkaa keenay, xooggiinaa lagu maalay, dhiiggiinaa lagu maalay. Marka ha ka yeelina raggan qabowga fadhiya ee kursiga sidaa iskugu wareejinaya. Waxba ma hayaan, idinkaa cududiya, idinkaa waxaya, idinkaa waxaya. Haddaad israacdaan lugihiina imanayaan, laakiin haddaad kala baydhbaydhaan guusha iyagaa leh. Anu runtaan nii sheegaya. Marka waxaan kuu sheegay, Abubakar Cumar Xadiyow, sanad walba bil kasti Jabaan baad tagtaa, waad soo khamaartaa, 1 milyan baad ku soo khamaartaa, maaha 1 million franc Jabuuti baad khamaar u qaadataa. Iyaguna xaqoogii baad ka dhigtay 12 farantankii. Dee Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Oo adigan gabalku markuu dhaco hooyay ba ayayda haya sakatiga qaadaya, kulli sakati bay wada qaadaan, koshmaar bay ku nool yihiin. Ha arkina tayganay xidhan yihiin, kulli masiibay ku fadhiyaan. Ilaa daa'ima labadna waad ku jiraysiin, waayo xaqa dadkanaa le masaakiinta ee duudsiyaysiin. Marka Caaq Ismaaciil, maxaad gaalada u sheegi de? Maxaad beenta ku faliyeed gaalada ugu iman? Waxbaa u sheegin gaalada, way ku og yihiin gaaladu. Aabii inaad ku samaysay dadka masaakiinta ah waa lagu og yahay, laguna qarin maayo. Marka dookeerka masaakiinta waxaan leeyahay iyo shaqaalaha boorka dhammaan, waar israaca. Cadaawo sigada waan kaa sugayaa walco, laakiin inankaad abtiga wahayda tuugga ahayd waad soo celisay. Tablensiinihay cafarafaknanoiya marawu walco uri dibaalita lihiyaaba mugure kifle lihiyaaba masuud bura anisiiniyaha ibutow gerak mobini keni tibiyen kentekkekihay kedemenu ke barabarsa sinik nablehnaniki awki uri fanisi hakkiwahi sitama waha kaahay cadaawa sigad kai macandahbaray batrol garci bahahe akatoy mahadoka kiyantiyay gabotu garcino xulte bagahseni walco taabe kaltabah kaanahay saaku maxaa yabtee babaaro habal maxaa rubte farinta toogidelkaa kuwaan imay cangar ligdomantu hay kaaga xisoono wolab hatino matan imay cundaanetawu beera sina fakiyaabu mara sina dalyan awa yikengela sini xakisol numa cambaalina yalla litonuksa numantun. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waad arkaysin waxa dhacaya, nin walba ninkiisa ayuu soo dhawaystaa, idinkana xooggiina ayaa lagu naaxoo lagu maalayaa. Marka waxaan idin leeyahay, isgarabsada, israaca, midooba, ka hortaga. Waxba inaga qaadi maayaan, waxba inaga qaadi maayaan. Xoolahan inagaa leh, inagaa leh xoolahan lagu faanayo, baaburadan iyo xoolahan idinkaa leh. Idinka weya inay niga muuqato, maaha iyaga inay ku xaragoodaan. Idinka habeen iyo maalin u saro taagante, iyagu way soo sexdaan guryahooga, 9-kay soo kalahaan, kay doonaan 12-kay yimaadiin hawa kaadee. Laakiin idinku saddexda shiftiba waad buuxisiin, maaha telefoon weliba laynigu yeeday yoomiye layniga dhigo layni damiray. Dee ka yeeli mayna carruurtayduna maalin walba saa wiciyaan. Caaq Ismaaciil, adiga iyagu waan idin bacsanaynaa. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo la yidhaha Mukhtaar Maxamed Axmed. Mukhtaar Maxamed Axmed waa inankii markii hore Goobacad laga soo qaaday ee yidhi war xaqaygii baan doonayaa, 10 sannadood baan askarta ku jiray, galoon la ima biiriyo, rag hurdaa garaadadana lagu siiyaa, calool xumaan qaaday. Maxaa dhacay? Inankii yaraaye intaa yidhi gabood la geeyey. Maanta waad ila dhegaysanaysiin. Waxaan idiin leeyahay wax badan baa soo socda. Dhalintu way dhiidhiday, way israacday, way midowday. Caaq Ismaaciil, adiguna cii waa ka baryay bay kugu noqon. Tanna ma sidanay ahayd maalin dhow inaad tidhaahaan ka baqaya ood meelaha meeraysato, ila meeraysa mahayna wax kalaa taqaanaa hadda ila meerayso baad ka heshaa. Marka waxa weeyaan dhalintaa yaryar ee masaakiinta ah ee xaqoodii aad ku tumanaysaan, dhegaysta Mukhtaar Maxamed Axmed oo hadlaya, ila dhegaysta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Woysa toobokoy kah taaxigeeninnahay anu Mukhtaar Maxamed Axmed ay duma kaadu amanala untobimeh umbulle suge. Woo kasaaku woo doolatay anu nih waahan xakkihi yo gabootul heenih akama beenihimma yo yesceeceh yan qammih baray woysa todda akkaluk sugey. A gabootik yo yecci yim yo habuwanka kakkaluk sugeki kah teen daranah gacayaanama yoh warsi. Tokkel yanuy inna xakki waa kah suge daranah kaa gacama yoh matakka. Woysa saaku inkih nedde dinkiyaanah nedde yaagurenimi narcu. Narcu arci wacdi a ministiraatak Qafar ministiraata xella haytam inkihi narcu. Ken gaba kaadu nedde yaagurenim. Xasan Cumar eddeeni Premier ministre edde yanih, Qali Yuusuf edde yanih, sinam maggo. Macammad Qabdulqaadir naharsi sugte. Toh macay naharsi kaa abama yok ramadab, yok qammih baxay tiyo xiqan kakkaluk suge, anu inkittu kibale luk suge. Yoda yooseh ya qammih baxo faxxa haytam koh naabe. Woo xagnal sugneh asaaku woohimik qaskarino koo gacsa gersi calli abak raaqenno yaanam woh takkem hinna. Takkem hinnamma Ismaaqilu away nedde taaguri narqumay caagidi atelli takkelinal meyan. Asaakuy qunxaaneytak farmo siinih cabama rabhay isin takkeleenim ane wayte kudiri buxaari addal abtaanamay maaxiganu. Sinni cakki waak kah rabtaanamay maaxig. Asaaku neeni cakki waysiisaanama neh rabah beele. Sin edde farrimama tahaa kudiri cakki wayya hayta woysa duntot tanim tekkek cakki waytaamaka soola labay. Ellecabo buxaari addaka numu agatal rabaanam, agatal rabaanam aysuk raaqta, qaraddal rabaanamaka agat migaaqa. Immaya koositenno nanu Ismaaqilu kot kooste waynu waynan takkalimaya koositenno. Ta saaqatak dabba haanama anu innih yan num garbo. Yoo katattantiniki garbo. Raaqa mari sinni yateerege. Tohu kudiri nee keeni doolata gaba sittah gutqenno taway. Tamah siinik axce anu innih yan marahay. Yoo kataata mari caraffa yule maataylica tigide siinik axce. Wa qalaykum assalaam.
Taabbeenin xaagu hay. Ankaxisa way. Awki iyyem inkih ankaxisseenim hinna. Wuxuu yidhi Mukhtaar Maxamed Axmed, markii horeen hadlay gabood baa lay geeyey buu yidhi. Gabood baa baadil laygu hayey buu yidhi. Waa layga soo saaro nin in adeerkaya oo maaragtay Maxamed Liyatnaa wasiirka la yidhaha ka yare been bidaar leh ee dhulka miliqsanaya ee carabka celceliya, Maxamed Liyatnaa baa la yidhaahaa, ayaa iga soo saaray xabsigii. Wuxuu iga yidhi wax kastaan dhammaynayaa, xaal qaado, waan ku hawshaadii anaa ku jira. Dee hawshii iigu maqnaa anu nin xaq ka maqan yahay baan ahay ee wuxuu igu soo noqday buu yidhi askarinimadii baan kugu celinayaa. Dee dameerkii shalay la raranayay een ahaa ayaa la doonayaa inaan haddana sidii dameer u ahaadoon u rarnaado. Dee u rarnaan maayo buu yidhi. Ee waxaan dhallinyarada ka leeyahay buu yidhi, war xaqeenna aan u sara kacno. Cid inoo maqani ma jirto. Waxaana nalagu dulmay oo nalagu laynaya oo nalagu dhibaataynaya buu yidhi waa wasiirada Cafaraad een annagaba naga hadlayn ee annaga na dulmaya, cagta hoosteeda na gelinaya, naloo soo kiraysanaya weliba buu yidhi. Waa hadalka siduu u dhigay Mukhtaar Maxamed Axmed oo ciidamada dalka ka mid ahaa oo caawana ku baaqay inuu kaynta galay, uu dowladda ka hor yimiday, uu yidhi Caaq Ismaaciilow, ciidankaaga iyo annagu waan iswaajahaynaa. Dhalintana ugu baaqay, anu waan baxaye dee ninkii dhib qabow, cadkeenna aan goosanno, ciiddeenna aan u dhimanno. Intaan dulmi ku dhiman lahayn, innagoo ciiddeenna dhacsanno, ciiddeenna u dhimanna ayaa ka sharaf badan buu yidhi. Taasi waa hadal wargala. Marka ayaa ka keenay de Mukhtaar Maxamed Axmed dhibaatada ayaa ka keenay, iyaa ku sababay maanta inuu duurka galo? Caaq Ismaaciil, su'aasha aday kuu taallaa. Waddanigii weeyaan, waa dhaladkii reer Jabuuti. Waxa caawa baxay ee ku baaqaya inuu naftiisa huro. Carruurtayadii fidaayuun baad ka wada dhigtay, kuwaagiina diyaarad baad kula meeraysataa. Dee miyaan kaa yeelaynaa annagu? Dee kaama yeelayno. Dhammaantoy annagu Mukhtaar baan wadanahay iyo dhalinta dhiban oo dhan. Markaa dhallinyaroy, ka kaca fadhigoo dhulkiina dhacsada. Qundhaaneetaw Mukhtaar toobeenim hinna, tamah teeti hay cakki qangara saaku. Tahat Mukhtaar yibaahe kay Qafar kaa edde bahte. Kay Qafar kaa tudlume. Kay Qafar tama dhidhibaanot kaa abbixuk sugtem. Kay Qafar aanih baatilih gaboot kaa abeen. Isi cakki waak. Away kaadu kah sugte danan gah kaak iyyaanama Mukhtaar cineh hay. Tamah teeti hay ligdoo kee labhattiino. Anu maca siinik exce, sin abdal labhal labhataniki sinni ma bursitinay numma qambaalina. Siinik exce suganu. Dulmiga diida oo ka kaca baan idin idhi, rag baa idinku jire. Oo xaqiinna u kaca, xaq baad u leedihiin inaad wixiinna u kacdaan. Laakiin carruurtii yaryarayd ee waddanka inay sidaa duurka u galaan, Caaq Ismaaciil, yaa keenay? Adaa ismahadiyey de. Iyo afarta aad adeerka u taheed galoonnada ku tashay ee dalkii ciiddii calanka aad uga dhigtay dhaxal, kuwii dhulka lahaana aad tidhi dida oo yaaca. Hadday jaandaaran tahay, hadday booliis tahay, hadday militeer tahay, hadday gaardekood tahay, Hadday maariinka tahay, meel allaaliya meelay dhalintu ku roon tahay ma jirto, aqal aan laga ooyeynina ma jirto. Waa rag bu Ilaahay idinka dhigay de. War soo baxoo xaqiina dhacsadoo mudaaharaadya u baxa oo tusa inaad wax nacdeen. Haa, tusa inaad wax nacdeen, xaq baad u leedihiin oo xaqiina ha ka gaabsanina. Waa kaa Mukhtaar maanta badheedhay de. Shalay baadil bay ku geeyeen Gabood, maantana waa kaa ka yidhi de waan sarkaynaa Ismaaciilo inuu berri ku qabanayaa garan. Allahu aclam inaad gacantiisa soo galay Caaq Ismaaciil. Allahu aclam. Suudaan waad aragtay ma? Libiya waad aragtay ma? Waad aragtay ma? Dee waxaasi sababtaa unbaa keentay, dhalinyaro kacday unbaa dhibta keentay. Markaa dhalinyaro way dhiidhiday, way kaceen, xaqoodiina way rabaan. Marka Caaq Ismaaciil oo adii iska durdurideen, iska durbaantumo, iska durbaantumo. Dhashuna way israacday, dhashuna way israacday, waana lays wada raacayaa. Waxaa kaloo jirta toley sitaleer aqal baa waxaa laga dhistay teeraankii dhalintii isboorka ku ciyaaraysay. Aqalkaa waxaa dhisatay jegada laga iibiyey Nimca Faarax Xasan oo loo yaqaano Ina Geeldoon, Nimco Geeldoon oo dhashay Habboondeeqa. Marka waxaan u sheegayaa horta ministère de budget-gu terrain de sportka siduu ku iibiyey? Ma telefoon baa lagugu yidhi ku iibi? Ma état parallèle baa pression ku saartay? Dee ii sheeg, waa inaan ogaanaa, waayo reero dhan baad hawada ka xidheen. Sidee terrain dhan oo spoorka lagu ciyaaro loo xakamaynaya oo ciyaalka loogu diidaya? Haa, ma état parallèle baa amarka bixisay? Dee aqalkaasi waa dumis, waa dumis baan ku leeyahay. Nimco Faarax Xasanay, kharashkii aad gashay kuwani way sii socdeen, waa habeen tagay sooma laabtay état parallèle iyo caaqu caqli saliima ciyaar. Jagadan inaanad xaq u lahayna waad og tahay. Kan kale genera maaragtay spoorka jooga Xasan Maxamed Kaamil Blabreg, adu maxaa teeraanka u iibsan weyday? Ilan teeraanta spoorka adaa spoorka iyo dhalinyarada ka wasiire. Marka isdhaafdhaafka iyo dulmiga iyo boobka iyo dhaca dalka lagula kacayo dee kama yeelayno. Meel waloy dowladi lahaydba waa la beecayaa, xaraash baa loogu joogsanayaa. Markaasaa weliba dadkii waddanka u dhashay iyagoon libiqsanayn bay boobtamayaan. War maad Ilaahay ka baqdiin? Meeshani xaqba kuma aha. Nimcaay, Nimcaay, Nimco Faarax Xasana, ina Geeldoonay, meeshani xalaalba kuma aha, waayo waa meeshii dhalinta loogu talagalay inay ciyaaraan. Marka boobka ha laga daayo dalka la boobayo, hana laga joogsado. Laakiin aqalkaasi waa dumis. Haddaad kaftan moodaysana, ammaanada haddii la hayo Ilaahay haynoo wada joojiyaan kuleeyahay in cagaf la geliyo in kale indhahaagaad ku arki. Markaa boobka état parallèle xalaalaysay lama yeelayo. Dalkan iyadu ma leh, xilo nineed bay ku fadhidaa. Dhagaha geliya oo wada maqla dhammaantiinba. Hadday been idiin sheegtay, beentii way dhammaatay, beeniraad male haddeed. Ministère de budget-gana waxaan kuu sheegaya, Cabdikariin Aadan Sheerow, iscasil haddaanad awoodda lahayn aad wax ku diidaan. Waan iswada casila, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Dulli baad isbadeen, aan Ilaahay idin badine. Dalkiibaa sidaa loo xaraashaya, kii magafaa sharcigii iyo waraaqihii waddanka xaraashaya, ku kastaba meeshuu soo gaadhu ka lacagaysanaya. Warka kacab fadhigoo na dhaafa, na dhaafa, isma dhaantiya dhasheed baa tihiina, na wada dhaafa. Ha caaqan xuurtada lagu haya meel walba xalaaleeyey, maan ku daawanaa dalka yaga iyo dadka yaga? Warna wada dhaafa, xal ma haysiin dhammaantiinba, na dhaafa. Haddii kale waan iskiin dhaafinaynaa sida u dhaqsaha badan. Waar ka kaca dalka, waar ka kaca fadhiga, waad arkaysiin waxa dhacayeen. Ina Geeldoonna waxaan leeyahay, khasaaraad gashay. Waxa aad khasaaro ku gashay kama aad fiirsan meesha aad dhisanayso waxa ay tahay. Ma aad ixtiraamin dadkii kaaga soo horreeyey meesha gelayay. Damac mahlakaa ku keenay, soo maaha? Waxa dhul intaa leeg maa meel kale lagu siiyo? Maxaa laguu siiya teeraanka? Annagaa nidhi, soo maaha? Annagaa nidhi way dhammaatay dee sheekadayna, annagaa nidhi waa dhammaad. Marka reer Jabuutow, waad arkaysiin waxa dhacaya, waad u jeediin waxa dhacaya, boobka waad arkaysiin iyo dhaca dalka lagu wado. Marka annagu haddeed idinka yeeli mayna eh, waan tashanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa, waanan guulaysanaynaa biidni Illaahi alkariim si wakti dhow. Taa markaan ka gudbo, bisha 10-keedii maalintii Arbacadii waxa dhacday 5-tii aroornimo waxaa lagu soo guuray xaafadda Biyokayd. Waa la xidhay, ciidan baa lagu meeriyey. Ma mooda argagixisa inay meesha gashay. Subaxii markay dadkii soo baxeen ay shaqo tegayeen, waaba ciidan xaafadii ku meersan. Ha bixin, qabta, qaada, qariya, waa magafiya iyo maaragtay aygii balaqoo iyo ciidankiisi yaq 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 macalaayi bay wateen. Maxay raadinayeen? Ma hubbaa yaalla? Ma daroogaa taalla? Dad masaakiinoo inay quracdeen iyo inay casheeyeen Ilaahay og yahay baa u badan. Markaa Biyokayd rarkii baa la dul dhigtay. Waxa dhacay baan idiin sheegayaa. De magafe wuu qariyey.
Magafe uu qariyey. Magafe waan sheegayaa, dadkuna ha maqlaan. Maamul xumadaada iyo musuqaagu waxa ay keeneen ay sababeen. Caaqana waad ka qarisaa, waan ognahay, laakiin waan u sheegana waxba kaama qaadi karo. Xuurtaa lagu hayaa etaa baraleel baa kilkilada ku baktiisa. Marka isagu hadalba ma leh, waa maruu khuurinayo, mar xuurta lagu hayo, kaabaa dalu talinte. Waxaa dhacday nin askariya oo duleedka Biyokayd buraheega yaryare ka dambeeya ayaa la yidhi waxaad ilaalisaa kontrabaan baa xaggan soo mara. Askari gaajoonaya, askari mushahaarku ku filayn, askari dayacan, askari daranyeysan, askari aan habkii askarinimoba iyo tababar aan lahayn. Qorigii intuu isag dhigay buu khuuriyey, wuu gamacay. Qorigii baa laga qaatay de. Qorigii markii laga qaato kacuu ambabaray, waxbaba ma yaalaan. Gaab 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 gaab, qorigii baa la qaatay. Waxay raggu raadinayeen waa qorigii la qaatay. Haddaba raggu isgurayaa dee, ma gafe. Qorigii waa la qaatay. Markaasaad ka dhigtay dadkii argagixiso geliseen oo dadkii layseen ood wada qaqabateen ood wada qaateen ood qori ma idaana odhan qori baa la xadaye, kontrabaan baa soo galay baa tidhaa. Beenaale de, qori baa la xaday. Qorigana lama xadine, baylaha buu ahaa, waa la qaatay de. Dhalinyaro way baahan tahay dee. Wakaa hubka aad isku halaynaysaan ee doonaysaan inaad dadka ku laysaan dee, gacanta shicibku sidaa si sahla ku galaya. Ilaahay baana u hiilinaya shicibka. Ku talagal dee, ma gafe. Qorigii aaway dee? Ka gur, xaguu yaallaa iminka qorigii dee? Adaa sheegi dee. Biyakayd dadka masaakiinta eed giririgta ku meerisay, eed subaxii dhaway shaqadana inay tagaan u diiday, eed ayadana u keentay, eed ku xidhatay, hawshaasaa jirtay reer Jabuutow. Annagu kontrabaan baan baadhaynaa, waa been. Kontrabaanna ma jirin, balaayana ma jirin. Fideogana waad arki doontii si dadka loo gabagabaynay ee askartii yaryaray boolisnaayaagii uu meesha ugu daadiyey. Boolisnaayaa baa la dhahaa askartiisa, magacoogaa la dhahaa boolisnaaya. Kontrabaan baan eryanaynaa, kontrabaan baan eryanaynaa buu yidhi. Muxuu eryan dee? Waa kaade been. Anaa qaban, anaa qarin, anaa wax walba dhameey aygii balaqo. Waxaasaa dhacay dee, ka waran. Markaasaa dadkii masaakiintaha lagu durduriyo, dhibaato loo geystay. Markaa reer Jabuuto kuwan waxba ma hayaan, waa kuwa gidaarada ku baktiyaya, seexanaya, wuu gaajoonaya, waxba ma haysto. Mushaaradii haddii la doono 3 bilood lama siin. Markaasaa la yidhi gidaarkaa taagnoo, buurtaa taagnoodo, halkaa waxa kasoo galay eeg. Waa bini aadan dee. In la isbedelay ahayd askartu. Wixii disibliinkiiba meesha way ka baxday. Waxay uga baxday kol generaalka ciidankuu doonayaa, kol wuxuu doonayaa SDS ta, kol madaxweynuu u socdaa. Isagu fara badan ama hangaraaracbaa magafe. Wax alla wuxuu ku fiican yahayna waad ogtihiin, ma jirto oon xumaan iyo musuq ahayn iyo beenuu aloosuu yidhaah wax walba anaa soo qabanoo soo dhammaynoo inii keeni. Wuxuu keenayana ma jirto, waa sabaa'an mansuura. Wixiisoo dhani waa sabaa'an mansuura, waad ogtihiin. Markaa mutmalliqnimadaa iyo munaafiqnimadaa buu moodayaa inuu ku caanamaalayo. War adeer, waa layska kaa qaban, waqti dhow baa layska kaa qaban. Ceebtaadiina wataa iftay. Wixii aad biyakayd ku sababsatayna taabay ahayd. Walaa kontrabaan bay og yihiin, walaa waxbay og yihiin. Kontrabaanka adaa keena, ciyaalkaad adigu booliska ka dhigatay baa ka wada shaqeeya, iyagaa kuu shaqeeya, iyagaa sigaarka kuu iibiya. Inankaaga xagareed boorka geysay baa ka dilaala oo booliisna boorkana mushahaar ka qaata. Waxaasoo dhan iyo musuqaa way dhammaatay. Sheeka way iftay, xaq baa ifay, reer Jabuutina way israaceen. Ma gafe, qiilaad ku baxdaana meesha kuma yaallo dee. Xaynka unbaad iska haysan, ha xaynkii xaydan unbaad halkaa haysan. Islaan xaydan waxay reer ma korisay, halkaa hayso dee xaynkeyga oo raac iyada. Kolaad dhixirkeyga raacdo iyo kolaad xaynkeyga raacdo, annagu haddee toole waan kacnay, waana dhacsanaynaa dalka yaga. Guushana Ilaahay idankiisa kidinkay noo taagan tahay. Dhallinyaroy, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, idinkoo isku duuban oo midaysan ayaan idinku ogahay. Tafaraaraq iniguma ogi, qabyaalad iniguma ogi, kala qaadqaad iniguma ogi, mid baan idinku ogahay. Quluubta ka midooba, boggiinana barcada Allah isku keen wada mariyo dhammaanteenba. Dulmidiidkoo dhan waxa daalimiinta ana Ilaahay ha naga qabto, xakama biro Ilaahay ku qabanaya. Iyagaa jabaya, inagu ma jabayno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay ammaanada Ilaahay ahaada meel walbood joogtaan, siiba dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay Ilaahay baan idiin dhiibay, waxba idin heli maayaan. Ammaanada Ilaahay baa tihiin, ku xidhan, ku dulman, ku ciilan, intaba waad ciil bixi doontiin haddii Ilaahay yidhaaho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.